Aniga Safiya relationship naga dhexeeyey sheeko mise inay gabadhaydi yahay. Relationship iyo sheeko way naga dhexeysay, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga.
Ma qalbadaa ku taagan? Adigaan kula hadlayaa.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa nabadoonkii iyo mar kale halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horreeya na daawado. Haddaa horey noola socotay, dee horey ood ka mid ahayd asxaabta horey noogu xirneeda, videoga like saar. Like nabadoonka yaa lagu wadaadin, waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida mar walba aad noola socotaan. Like waa dhiirigelin muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Like waxay kaloo dhiirigelin ka tahay dad badan inay nagu soo biiraan, asxaab qurux badan oo adoo kale oo meel dheer aan isla gaarin insha Allah. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, subax kaloo jadiida. Alxamdulilah, adinkoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qaba haddaan isu soo laabanay, waa Ilaahay mahadiis. Guntii iyo gunaanudkii, wax walboo cusub maxaanan keennaa mugta. Ugu dambeyn ninkii Safiyo Tusmo oo sheegay inay isqabinba labadoodaba.
Biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Waraysiyu bixiyey ninkii la yidhi hala soo qabto ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo meel walba madaxiisa lacag la duldhigay, oo la yiri ninkaygaa sawiradii faafiyey oo sawir xunxun baa iga haysaa oo ninkaygii buu ahaa, ismaba qabin buu yiri. Waraysiyu bixiyey. Yab, maxaa adduun isdaba yaalaa? Bal wax yar maantaan soo gabagabeyneynaa waraysiguu bixiyey. Kulli ayadana way soo hadli doontaa, bal ila daawada wax yar.
Ninka gabadhiisu ay tahay rugiisa oo ay tahay inaad yani maadaama rugaygii tihiin inaad noo xilqarisaanna asturtaan. Safiya waxay sheegtay in gurigeedii ay ka dhex bilaabatay sheekadu oo yani adigoo ninkeedii aad ceebaysay.
Raalli, sug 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 sug.
Bulshaduna waxyaabaha aad
Raalli ahaada, codka wuu gaaban yahay. Raalli ahaada, xoogaa codka gaaban. Waa kusoo celinaya, ila daawada waraysiga.
Ninka gabadhiisu ay tahay rugiisa oo ay tahay inaad yani maadaama rugaygii tihiin inaad noo xilqarisaanna asturtaan. Safiya waxay sheegtay in gurigeedii ay ka dhex bilaabatay sheekadu oo yani adigoo ninkeedii aad ceebaysay. Bulshaduna waxyaabaha aadka ay uga dareen celiyeen ee looga fal celiyeen ilaa anaguba aanu ka xumaanay ay tahay naagdee ama gabadh uu ninkeeda ceebeeyey oo uu maradii ka qaaday. Arrintaasi maxaad kaga jawaabi?
Su-aasha kolley hadduu muuqaalka codkiisa dheer yahayna alxamdulilah waa maqasheen, hadduu gaaban yahayna anaa idinku celinayo. Safiya waxay sheegtay in ninkeedii, wadaadkeedii, oo nin inaag waxba uma kala baxsanee, uu ceebeeyey, uu sawiradeeda faafiyey. Annagana haddaan dumar nahay, raggeena laga rabo inay ceebteena asturaan, inayna qariyaan, in aysan nafadeexaynin. Ee social mediana waxaa ku jiro inaad adiga sheergaraysay in ninkeeda uu waxaas banaanka soo dhigee. Maxaa ka jira arrintaas? Okay, dhegeysta, ilaan haddii lagu soo eedeeyo wixii lagu weydiiyo waa inaad ka jawaabtid.
Saan hore kugu sheegay, horta ninka gabadhan ceebeeyo adiga hore kugu sheego waa ka madax banaanay oo waana ceeb aniga iyada nagu wada dhacday. Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya relationship naga dhexeeyey sheeko mise inay gabadhaydi yahay. Relationship iyo sheeko way naga dhexeysay, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga.
Ka daro dibi dhal, ka daro dibi dhal, iigu celbal meeshaas. Wuxuu yidhi arrinka horta ani ayada buu nagu dhacay ceebta. Okay, sawirada la faafiyey, waayo aniga xataa waa ku jiray. Inta yaroo soo baxday waaya markay isshuminayaan, markay isla joogaan, markay waa kaasa relationship ama xiriirna wuu naga dhexeeyey aniga Safiyo. Okay, laakiin aniga iyo Safiyo wax guur ah oo naga dhexeeyey ma jiraan buu taagan yahay. Anigu maxaa ka hadlan? Boyfriend girlfriend ee sheekada may ma fahmin. Iigu celi intaas, sug, intaas ku celi.
Ama gabadh uu ninkeeda ceebeeyey oo uu maradii ka qaaday. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Saan hore kugu sheegay, horta ninka gabadhan ceebeeyo adiga hore kugu sheego waa ka madax banaanay oo waana ceeb aniga iyada nagu wada dhacday.
Go. Sax.
Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya relationship naga dhexeeyey sheeko mise inay gabadhaydi yahay.
Sheeko weyn naga dhexaysa, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto.
Please get out of here. Get out of here, man.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aniga ma ceebeynin, sawiradeeda ma soo share garaynin, waxa ay sheegaysa aniga ma bixinin, aniga ma samaynin. Waxaas la shushuminayo, laisku dhedhegan yahayna, ceebta labadeena way nagu dhacday buu yiri. Maqlaya, ceebta labadeena way nagu dhacday. Yes, waayo ayada iyo asaga way iskula jiraan sawirada la share garay. Okay, xiriir wuu naga dhexeeyey buu yidhi aniga iyada, oo maba inkiri kariyo, ileen sawirada yaa yaala mugta. Relationship, qof afka aad ka shuminaysaan, qof aad shushuminaysiin, waa qof un aad isqabtiin. Waxaan Ilaahay ka cabsanayn ayagoo isqabinaya is shushumiyaan. Xiriir wuu naga dhexeeyey buu yidhi. Relationship English lagu hadlooyaa, waxay tahay saaxib xiriir, relationship waa taqaani, waa kolley xiriir labada qof dhex maro. Laakiin in ay gabadhayda ahayd, reer gees horta badanaa waxay dhahaan gabadhayda waxaa waa xaaskayga, inay xaaskayga ahayd oo guur naga dhexeeyey aniga ayada gebi ahaanba wax ka jira malaha, maba isqabinba. Okay, sawirada ani ma faafinin, sawirada ani ma share garaynin, qaladka iyo xumaanta labadeena wuu nagu dhacay, laakiin gabadhayda maba ahenba oo xaaskayga maba ahen, ani ayada guur nagama dhexeyn. Oo guur hadduu idinka dhexaynin, muslimiin baa ne, maxaa idin dhex mari kara marka? Ma saaxiibtinimo, ma jacayl bis, boyfriend iyo girlfriend? Ilama ahan wax, laakiin bini aadam waay, bini aadam wax walba ka filo, laakiin ilama ahan maamadaas weyn oo ixtiraamka badan in ay iyadoo qof weyn oo caruur leh may guur la-aan inay samaynaysa lama waxbaa qaldan. Laakiin dhib ma lah, war jira wax kaaru imaan, ayadana way soo hadle. Okay, laakiin ilama ahan in boyfriend iyo girlfriend isku wadeen. Okay, laakiin waa bini aadam, ku xisaabtan wax walbaa dhaca, bini aadam wax walba ka filo. Ani bini aadam aamin maayo, wax walba ka filo bini aadam. Haye, ku soco.
Haddii wax intaa ka duwan oo la hayaa ay jirtana, ciddii dhehaysa ha soo bandhigto, diyaar baan wahay. Marka.
Marka waxaad leedahay wax qabisa oo meesha jirta maba jirtaba? Maxaad ku
Inaa
Qalbadaa ku taagan.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Waxa kaloo la sheegaya buu yidhi oo fiidiyooyo kale iyo waxyaabo kaleeto oo la sheegayo oo la share garaynayo ama lagu rakaateynayo hadday jiraan, ciddi haysa ha sheegto buu yidhi, ani ma hayo. Okay, ciddi haysana ha soo sheegta, ha soo bandhigto. Okay, wariyaha waxay weydiisay marka wax qabid ah oo idin dhex maray ma jira miya? Maya oo cadow leeyahay inagu celintaas walla Ilaahay yaqaan iyo Ilaahay yaqaan.
Bandhigto, diyaar baan wahay.
Dhegeysta.
Marka waxaad leedahay wax qabisa oo meesha jirta maba jirtaba? Maxaad ku caddaynaysaa?
Wallaahi kolley guurku waa wax.
Okay, wax qabis ah oo na dhex maray ma jiro. Ma jiraa wax qabis oo idin dhex maray? Maya, ma jiro. Maxaad ku caddaynaysaa? Haye, caddaynta.
Kolley guurku waa wax weyn. Safiina waa gabadh caana. Marka la isguursanayana wax qarsoon maaha. Marka la isfurayana wax qarsoon maaha.
Sax waay.
Marka hadda tusaale ahaan walaashii Safiya saan anugu iyada ka maqlay ama kelibada daawaday saddex jeer bay hadashay. Marka koowaad ee ay yanihii arrinkan.
Horta mid waa runtiisa, guurka iyo furiinka, guur iyo geeri ma qarsoomaan uu yidhi. Haye, Safiina qof caan ah waaye, bulshada magac ku dhex leh, guur iyo geerin ma qarsoomaan. Haye.
Sheegaysay, waxay sheegtay inay relationship yeelan karto qof cid relationship ka dhexaysa jirto oo relationship aan relationship.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waraysigii waa yaryahay, waa hal daqiiqi iyo baruu soconayaa. Marka ninkii wuxuu ku indhacad yahay uu meesha ku hayaaba, weligey ma arag, weligey ma arag, weligey nin ka indha adag ima soo marin. Ismaba qabinuu ku hayaa Safiya iyo aniga ismaba qabin. Ayadana waraysiyaal badan ay bixisay. Waraysi ugu horreeyey waxay tiri qof relationship naga dhexeeyo ayaa airportka iga soo qaada, qof relationship naga dhexeeya ayaa waxaan sameeyey. Yani relationshipkiiba guur ma ahan uu yiri. Marka guurba haddaysan meesha jirin oo Alla ka cabsiba uusan imaanin oo xalaalba laisku qabin, ha israamsatay daa ka dhacda. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. May, bini aadam waay, laakiin wax walba filaa, laakiin tan waa igu cuslaatay. Ani waa laqi waay, diiday, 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 anigu diiday, diiday. Yaa la aaminaya marka? Yaa la aaminaya? Ya Haddii horta ay isqabeen oo adigoo isqaba sawiradii la share gareeyo ama uu share gareeyo, uu ku qaldan yahay, uu ku ceebeysan yahay, uu ku bahdilan yahay, asaana maxaa la dhahay qalad kale. Laakiin haddiiba la isqabin, waxaa la yidhi hal booliya nirig xalaala ma dhasha. Haddaaba la isqabin oo meesha xarigba yaalin oo marka horeba wixiiba saaxiibtinimo iyo boyfriend iyo girlfriend leh oo ilaahayba raalli ka ahayn ay ku dhaceen, sida ninkan uu sheegay, ani ma sheegine, ayadaa qaldan. Runtaa fiican garta rabbiyay taqaan mugta, ayadaa qaldan. Haddayba samaysay wax ilaahay uusan raalli ka ahayn, ayadoo maamo weyna, bulshada magac ku dhexle, owlaad dhashay, kulley war jinac kaa u imaan. Ani qofkan warkiisa waaba ka shakiiba ninkan. Ani asoo buraanburayna waa arkay mugta, asoo buraanburay oo daasada haysto meel ku garaacay waa arkay. Haddana saan uu leeyahay. Kulley ayadaa markaas soo hadlaysa, hadday isqabeen iyo meesha isku guursadeen iyo waraaqihii caddeyntii ayadaa keenaysa hadday run tahay. Hadday isqabin oo ninkan runtiisa ay tahayna, dee wax ooba alla ka cabsiga ku salaysnayn awalaysan faa'iido lahayn. Ceeb Allah asturo, ceeb Allah asturo, ceeb Allah asturo. Wax kaloon ka share garaynaya ama wax kaloo rakaato ku haysta ma jirto, video kaloon baafiina ma jirto yiri. Warka uu soo gabagabeeyey, laakiin isma qabin walaalayaalow. Bye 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 bye. Saaka xamaaliyan u socda waa daahe, intaas kusoo gabagabeynayna. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.
Naga dhexeeyey sheeko mise inay gabadhaydi yahay. Relationship iyo sheeko way naga dhexaysay, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto. De haddii wax intaa ka duwan.